Qofka qabaysanayo waa rag, waxa u qabeynayana waa dumar. Waxa loo masaajeynayo waa rag, qofta u masaajeynaysana waa dumar. Wuxuu xiran yahay nigis yar oo farjigiisa u asturaysa. Waxa sidaan u samaynayana waa dumar. Goobtuna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100%, Muqdisho. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan meel fog aad gaarsiisid. Aniga uma baahni markaani inaan wasaaradda diinta oo qabta iyo dowladda iyo booliska gobolka Banaadir iyo maya. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed in muuqaalkan uu gaaro. Adigaa gaarsii kara, walaal macaan. Aniga waa ku tusay, adigana si share garey oo u gaarsii ummadda kale aan weli ku baraarugsanin dhagarta qarsoon ee lala damacsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Soo dhowow haddana ku cusubtahay, follow, like, share, comment. Waxyaabo fara badan fara badan oo point ah ayaan soo bandhigay iyo xogtiisa oo wata. Ilaa iyo hadda waa wax ka qabta ma laha. Hadda muuqaalkan fiiriya, waa gabar yar oo 16 jir ah. Wiilashan sidoo kale waa 17 jir, 18 sano way ka yaryihiin. Dhaqan xumada ay samaynayaan cid yac ka dhehaysa ma lahan, cid yac ka dhehaysa ka qabanaysa ma jirto. Laa culimo oo magaalada Muqdisho jooga, laa booliis oo gobolka Banaadir oo jooga, laa dowlad, cid wax dhehaysa ma laha. Waxay rabaan ay samaynayaan. Xitaa waxaa la dhiman bes waddada dhexdeeda in laisku biibiiqsado, waddada dhexdeeda in si toosa laisku biibiiqsado ayaa dhiman, oo tadan video la isku soo duubayo. Mid Nabi calayhi salaam caayaysa, mid diinta caayaysa, mid bisha Ramadaan oo aflagaadeynaysa oo Ramadaanka dhehaysa saan saan ana yeel kan. Nafar soo qabta malaha. Cid dhiigga yacni dhiig leh oo arrimahan ka hortegaysa malaha. Waa ilmo yaryar. Anshax xumada ay ku hayaan caasimadda bal fiiri. Suurad xumeynta muslimiin muslimnimada ay u geysanayaan muslimiinta ay u geysanayaan bal fiiri. Marka aniga marka qaar waxaan isweydiiyaa, annagu dastuurkeena muxuu yahay? Annagu maxaanu ku dhaqanaa? Ma shareec Islaam ayaan ku dhaqanaa mise shareec gaal ayaan ku dhaqanaa? Waxaan rabaa haddii maanta nin madaxweynaha soo hor istaago, guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha u dhaho, "War niman yahow, wax muslim lahay xagga iska dhiga, idinka hadda kadib dastuur gaalada nin xukuma," ani microphone iska dhigano. Laakiin in nala dhaho waddanka waxaa xukumaya muslimiin, waxaana lagu xukumaya shareecada Islaamka, haddana noocaane meel misla gelayso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan, horna waa idinku sheegay, sidaan hadday ku socoto 29% ayaad kuwa muslimiinta ah ee ku yeelan doonaan xukuumadda. Wixii soo harnay gaalo ayay noqonayaan. Waxaa markaasi muslimiinta addoon u noqon doonaan gaalada Soomaaliyeed ee dibadda lagu soo carbiyey, dalkana laga wado, oo hadda waqti xaadirkan tiktokleyda shayaadiinta ah dumarkay u badan yihiin ee lambar kow ka ah. Baraarugu wuu fiican yahay. Aniga kuley waa hadlay, Ilaahayna markhaati u egyahay, waa hadlay, caddeemaa nii soo bandhigay. Waxaan rabaa marka hal sheekh oo intuu Ilaahay ka cabsado, dhuuntiis uusan fiirinin, soo hor istaaga social media, xaqa ummadda uu hadla oo hogaamiya. Haddii kalmaano ani nin garweyn ah inuu mashaa'id le isoo fadhiisto wacdigiisa ma dhegeysan doono. Inaad masaajidka aad wax ka sheegtid waxaa kaaga fiican waqti xaadirkaani in aad publica dhex sheegtid, ummaddana aad kicisid, runtana loo sheego booliiska iyo siyaasiyiintaba dalka xukuma in loo sheego runta. Adaa umahadsantihiin. Dhaqanadan dhaqamo xumo kale ayaa sii jirta weli. Yaa isgaari weli, weli yaa isgaari. Haddaan kusii fiirsano baashan way sii socon doontaa, cid wax ka qabanaysa malaha. Laakiin hadalkeyga maalin un ayaad fahmi doontaan, hadda ma fahmaysaan. Adaa umahadsantihiin.